Kulanti wacan saaxiibayaal. Nin lagu magacaabo Naahid Xamiid waxa uu soo gaaray dhulka marinka Gaza, wuxuuna xabsiyada Israa'iil ku xirnaa 18 sano. Balse ma og tahay inuu la kulmay carruurtiisa oo mataana ah kadibna jiraan 3 sano? Haddaba isagoo 18 sano ku xirnaa xabsiyada Israa'iil, siduu ku dhalay laba mataana oo carruur ah, kuwaasi oo 3 sano jiraan? Arrintaasi waxay la xiriirtaa sheeko caan ah oo ka jirta gudaha reer Falastiin. Waxayna arrintaasi la xiriirtaa in maxaabiista iyadoo xabsiyada ku jira laga soo qaado shahwada, kadibna haweenkooda loo keeno, kadibna halkaasi ay carruur ku dhalaan iyagoo sannado badan xabsiyada Israa'iil ku jiraan. Habkaasi waa habka keliya ay maxaabiista Falastiiniyiinta ee xabsiyada Israa'iil ku jira ay ku dhalaan carruur. Haddaba sheekadaasi oo dhammaystiran ayaan idiin haynaa. Ku soo dhowaada channelkeena Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share iyo commentina hanaal dhaafin. Ereybixintaasi waxay caan ka tahay gudaha warbaahinta Carabta, gaar ahaan warbaahinta ka soo baxda gudaha Falastiiniyiinta dhulka ay degan yihiin. Waxaana arrintaasi ay ku magacaabaan Annudaf Almuharaba, shahwadii lasoo tahriibiyey. Waxayna arrintaasi bilaabatay sannaddii 2004. Xilligaasi ay bilaabatay waxba carruura laguma dhalin, balse sannaddii 2012-ka ayaa markii ugu horreysay ay ku dhasheen carruurtaasi haysata magaca ah Annudaf Almuharaba ama shahwadii lasoo tahriibiyey. Balse magaca loo yaqaano oo Falastiiniinta gudahooda looga yaqaano waxay tahay safiiradii xorriyadda, maadaama iyagoo aabbayaashooda ay xabsiyo sannado badan ay ku xiran yihiin ay ku dhasheen dunida, islamarkaana ay ku imaadeen marinka Gaza iyo dhanka kale ee daanta galbeed oo ay Falastiiniyiinta degaan. Haddaba arrintaasi markii la bilaabayay sannaddii 2004-ta, isqaqabsi weyn ayaa ka dhex qarxay maxaabiista gudaha xabsiyada Israa'iil ku xiran, waxayna xilligaasi u baahdeen in loo soo jawaabo. Sheikh lagu magacaabo Sheekh Cikrima oo ka tirsan culammada reer Falastiin ayaa u jawaabay inay bannaan tahay, balse wuxuu ku xidhay shuruud. Shuruuddaasina waxaa ka mid ah in markhaati la helo, islamarkaana dhakhtarku uu yahay qof aamin ah, islamarkaana uu joogo abuukaate, maxkamaddana ay waraaqad ka soo qaataan si loo xaqiijiyo ubadkaasi inuu yahay maxbuuskaasi hurda xabsiyada Israa'iil. Kadibna iyadoo la waafajinayo shuruudahaasi, carruurtaasi halkaasi lagula beero gabadhii saygeeda oo sannado ka maqnaa, islamarkaana xabsiyada Israa'iil uu ku hurdayey. Arrintaasi marka waxay keentay in in badan lagu guulaysto, islamarkaana ay ku dhashaan in ka badan 70 carruura, kuwaasi oo aabbayaashooda qaarkood ay la kulmeen maalmihii lasoo dhaafay markii xabsiyada Israa'iil laga soo daayey maxaabiis badan oo reer Falastiina, kuwaasi oo halkaasi ku xirnaa. Waxaana ay qayb ka ahayd sii deynta maxaabiistaasi heshiiskii dhex maray Israa'iil iyo Xamaas, kaasi oo ahaa in maxaabiis la isdhaafsado. Waxaana dadkaasi ka mid ah ninkan lagu magacaabo Naahid Xamiid oo dhulka marinka Gaza degan, kaasi oo markii ugu horreysay mataanihiisa oo lagu kala magacaabo Haani iyo Huyaam oo 3 sano jir ah ayuu xabadka geliyey markii laga soo dejiyey marinka Karam Abusaalim ee dhaca koonfurta marinka Gaza. Waxa uuna markii ugu horreysay ee laanqeyrta casay halkaasi keeneen uu u tegey carruurtiisa si halkaasi uu ula kulmo. Xamiid waxaa la xiray 18 sano ka hor, waana 40 sano jir. Riyadiisa waxay ahayd inuu aabba noqdo, balse aabbinimadiisa waxay ku soo aaday isagoo ku jira gudaha xabsiyada Israa'iil sannaddii 2021-da. Waxaana lala soo daayay 183 Falastiin, kuwaasi oo ku xukunaa 18 xabsi daa'in, iyo in ka badan 50 ruux, kuwaasi oo ku xukunaa ee xabsiya ka badan 100 sano. Waxaana ka mid ahaa dadkaasi Xamiid. Falastiiniyiinta la soo daayay islamarkaana ka soo baxay xabsiyada marinka Gaza ayaa guryahooda ku soo laabteen. Balse sheekada ugu muhiimsan waxa ay tahay sheekadan lagu magacaabo tahriibinta shahwada ay ku rumeeyeen iyagoo xabsiyada ku jiro, rajadooda ahayd inay mar uun aabba noqdaan. Waxaana carruurtaasi loo yaqaanaa safiiradii xorriyadda. Haddaba sheekadaasi in culummadu isku waafaqsan tahay iyo in kale yeelkeeda, balse annaga waxaan idinsoo warinayna keliya jiritaanka sheekadaasi. Haani iyo Huyaam ayaa waxay la kulmeen wakaaladda wararka Anaadool iyagoo aabbahood dhinaca ka taagan. Kadibna aabbahood ayaa inta dhunkaday.
Kadibna dhahay, "Ilaahay ayaa ku mahadsan isiiya carruurtayda." Waxa uuna sheegay in carruurtaani uu ku dhalay isagoo derbiyada iyo siliga xabsiyada gadaashooda ku jiro. Xamiid waxaa la xiray sannaddii 2007-da, waxaana xilligaasi lagu xukumay 20 sano oo xabsi ah. Waxa uuna soo dhammaystay 18 sano oo xabsi ah, qaarkoodna weli xabsiyada ay ku jiraan, inkastoo qaar kale ay soo baxeen. Waxaa sidoo kale jira nin lagu magacaabo Cadaa Maxamed Cabdilkhani oo 55 jir ah. Ninkaasi waxa uu ku jiray xabsiyada Israa'iil 23 sano, balse markii ugu horreysay ayuu la kulmayaa mataanihii uu dhalay oo uu ku dhalay shahwadan lasoo tahriibiyey, islamarkaana xabsiyada Israa'iil laga keenay gudahooda. Carruurtiisa waxa uu dhalay sannaddii 2014-ka, balse markii ugu horreysay ayay aabbahood la kulmayaan, isagoo qayb ka ah dufcadii afaraad ee isdhaafsiga maxaabiista ee u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil. Cabdiqani oo la hadlay wakaaladda wararka Anaadool ayaa sheegay in carruurtiisa uu ku dhalay waxa loo yaqaano shahwada lasoo tahriibiyey, balse uu ku faraxsan yahay in derbiga gadaashiisa isagoo ku jiro uu xujiyey Israa'iiliyiinta, islamarkaana uu u sheegay inaysan celi karin isaga, islamarkaana ay bannaanka joogaan qayb ka mid ah carruurtiisa. Cabdiqani hore waxaa uga jooga laba gabdhood oo kale ah Ilaana iyo Samiira, haddana waxaa ku soo biiray Zayd iyo Zayn oo ah laba wiil oo mataana ah. Balse waxaa la yaab leh, ilaa haatan lama ogo habka shahwada loogu soo bixiyo xabsiyada Israa'iil islamarkaana bannaanka loo keeno. Arrintaasi in la sheega lama oggolo, sababtoo ah waxay la xiriirtaa arrimo amni, islamarkaana waxay la xiriirtaa habkii dad badan oo Falastiiniyiina islamarkaana ku jiro gudaha xabsiyada Israa'iil ay carruur ku dhali lahaayeen, islamarkaana ay bannaanka uga soo bixi lahaayeen iyagoo gudaha ku xiran. Falastiiniyiinta ayaa arrintaasi isku waafaqsan. Ilaa haatan Israa'iil way la yaaban tahay sida ay ku soo bixi karaan carruurtaasi iyadoo lasoo qaadayo qayb ka mid ah shahwada aabbayaashood, balse aaliyaadka iyo waddooyinka loo maray ayaanan la ogeyn. Haddaba daawade, weli ma maqasha sheekadaasi? Maxayse kula tahay in shahwada laga soo tahriibi karo magaalo ka magaalo, iyadoo weliba ammaanka aad loo adkeynayo, islamarkaana la isticmaalayo agabka waalatigiisa ay liidato? Haddaba haddii aad doonaysid arrintaasi inay bannaan tahay in kale, waxaad wax ka weydiisaa culimmada si ay tafaasiil dheeriya kaaga siiyaan. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa sheekadii la xiriirtay tahriibinta shahwada maxaabiista reer Falastiin, islamarkaana ay carruurta ku dhasheen. Waad ku mahadsantihiin la socoshada barnaamijkeena. Kaliya waxaa noo dhiman subscribe inaad noo saartaan, like, share iyo comment inaad noogu xijisaan, si aan u xaqiijinno inaad tihiin asxaabteena, islamarkaana aad channelkeena isha ku haysaan. Mahadsanidin saaxiibayaal,